Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: magaalada Garbaharey ee caasimadda gobolka Gedo waxaa ka degay saraakiil ciidanka militariga Soomaaliya iyo sirdoonka Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa weli ka socda gobolka Gedo, waxaana saraakiishan la sheegay inay sidaan fariin kadib kulamo ay la yeesheen dhinacyo ay ka idmayiin xafiiskooda. Warbixin ku saabsan ayaan eegaya. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxauu yidhi: sargaalkii furunta ka carara iyo sidoo kale askarigii ama sargaalkii shirqoola oo khiyaano qaran sameeya tiirka ayaa la gey doonaa. Xilli oo ka hadlaya goob xukun maxkamadeed lagu fuliyey laba askari oo lagu sheegay khiyaano qaran inay sameeyeen. Fariinta Odowaa iyo dadka furumaha ka cararaya ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Dowladda Soomaaliya waxay leedahay dib ayaan u eegaynaa cutubka afraad ee dastuurka, in laga laabtana waa suurtagal. Taa beddelkeeda cutubyada ka hara dastuurka ayaa la dedejinayaa baarlamaanka in la horgeeyo oo la dhammaystiro. See laisku qabadsiinaya? Iyo Imaaraadka Carabta oo bilaaba qorshe dal cusub uu uga dhisayo Suudaan kadib markii looga adkaaday dagaalkii RSF. Qodobadaas ayaan soo koobayaa. Kula wanaagsan. Waa 12-ka bisha Agoosto 2025. Muuqaalkan like noo saar, Soomaalida sii gaarsii. Waad ku mahadsantaha la joogga la jaanqaadka wararkeena. Soo dhawow. Gobolka Gedo ayaa wajahaya loolankii ugu xoogganaa oo u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland. Gobolkan ayaa arrimo siyaasadeed hareeyeen taniyo markii ee Jubbaland la dhisay 2013-kii wixii ka dambeeyey. Saraakiil ciidanka militariga Soomaaliya oo ka soo baxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa maanta ka tegey garoonka diyaaradaha gobolka Gedo ee Garbaharey. Halkaas waxaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay shirar ay uga socdeen dhinacyo dadka deegaanka ah, dhaqanka, culamaa udiinka iyo dhallinyaraduna ay qayb ka yihiin. Waxaa sidoo kale lagu wadaa mas-uuliyiin dowladda dhexe Soomaaliya inay ka degaan isla gobolka Gedo, iyadoo qorshuhu uu yahay dedejinta qorshaha Jubbalanta labaad ee dowladda dhexe Soomaaliya ay doonayso in halkaas ay ka degaan si loo xoojiyo qorshaha dowladda. Dhinaca Beled Xaawo, wararka aan ka helayna, dhaqdhaqaaqyo xooggan ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka wadaan goobihii lagu dagaalamo shalay ee deegaanka Tuulo Amiin ee duleedka Beled Xaawo. Fariisin weyn ayay halkaasi ka sameeyeen. Deegaankan ayaa la sheegay inuu yahay deegaan muhiima oo isaga kala gudbaan dhinacyada Etoobiya, Kenya iyo Soomaaliya. Waxaana sidoo kale xogtu sheegaysaa ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya inay halkaasi ka sameeyeen fariisin, iyadoo qorshuhu uu yahay inay xoojiyaan la socodka iyo la jaanqaadka kooxa argagixisada. Waxaa sidoo kale xogta aan helayna ay tibaaxaysaa inay jiraan isbedello suurtagal ka dhigaya rogaal celin inay ka timaada dhinaca Jubbaland oo haatan ku jirta dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale u diyaargarow mar kale inay tijaabiso awoodeed. Sidaan wararkeena hore ku sheegnay, dowladda Kenya ayaa u ballan qaaday Jubbaland dhaawacyada in loo dabiibo, sidoo kale talooyinka iyo go'aamada in laga taageero, laakiin aysan ku taageeri karin awood ciidan, mid saanad military iyo sidoo kale guud ahaan Mr Dombo. Dhinaca Etoobiya waxaa laleeyahay degmada Doolow ee gobolka Gedo oo Maxamuud Sayid dhowrkii maalmood oo ku sugnaa kulamo isdabajoog ayaa dhacayay. Saraakiisha ciidanka Etoobiya ayaa fariintii dhowaan ay u sheegeen 3 maalmood inay ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ee Janan hogaaminaya uga baxaan Beled Xaawo eeday, waxaanay kala kulmeen gadood, kacdoon iyo diidmo dadka deegaanka ah, taasoo la sheegay inay ahayd qaladaad kale oo Jubbaland ay gashay iyadoo adeegsanaysa saraakiisha ciidanka Etoobiya. Way jiraan shakhsiyaad shakhsiyaad kale la shaqeeya, wayna jirta dowlad dowlad kale la shaqeysa, laakiin sida la sheegay qaladaadka Jubbaland ay gasho ayay qayb ka ahayd in la adeegsado saraakiil Etoobiyaana amar ay bixiyaan, arrintaasoo dadka deegaanka u arkeen gaboodfal iyo gardarro aan geed loogu gaban in dadkii deegaanka u dhasho la masaafuriyo, taasoo lagu tilmaamay nasiib darro aada u weyn.
Waa hagaag. Dhanka kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa maruu ka hadlay goob xukun rag la soo xukumay oo shuuta soo xukumay xukunkooda lagu fulinayay, wuxuu fariin u diray dhinacyo kala duwan. Wuxuu ka hadlay ciidanka furmaha ka soo cararaya xilli dagaalkii Aadan Yabaal aynu ogsoonna wixii ka dhacay. Wuxuu sidoo kale ka hadlay ciidanka khiyaanada qaran samaynaya, kuwa shirqoolada maleegaya. Tusaale ayuu ugu soo qaatay kuwa la tooganayo, yacni inay jidkaas mari doonaan. Odowaa Yuusuf Raage ayaa ku nuuxnuuxsaday in go'aanka lagu fulinayo xukunka uu yahay go'aan dhaba, haddii aan la helin yacni xukun iyo cadaalad inaysan jiri karin go'aan dhaba, sida uu sheegay isagoo ku nuuxnuuxsaday tallaabooyinkaas inay yihiin tallaabooyinkii loogu talagalay in lagu ciqaabo askarta, sida uu sheegay weeyaan Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo la hadlay warbaahinta, isagoo ku nuuxnuuxsaday inaan la aqbali karin shaksi shaksi kale u adeegsanaya dano iyo sidoo kale dooq gaar. Muuqaalkan waxaa ka hadlaya dhinacyo ee Liibaan Cali Yarow uu qayb ka yahay, oo ah guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Xasan Cali Nuur Shuute ayaa soo xukumay, haddana maxkamadda sare ayaa loo soo gudbiyey ciidamada qalabka sida, dabadeedna xukunkaas dilka ah ayaa lagu fuliyey. Fariinta Odowaa ayaa ahayd marka la qiimeeyo doodiisa iyo sidoo kale ee go'aanka uu la wadaagay warbaahinta.
Qof kasta oo khiyaano qaran ku kaca, darajadow doonyo ha lahaado, nuucow doonyo ha ahaado, shaatigow doonaha ku jiro, qof kasta oo ku kaca khiyaano qaran, oo qarankiisi khiyaana, oo dadkiisi khiyaana, oo dalkiisi khiyaana, saaka kuwaanu meeshay mareenay mari doontaa. Waxaan dhihi lahaa way naga soo daahday in maanta ay dhacdana. Runtii aad iyo aadaan idinkugu hambalyaynayaa. Ilaahay idankiis, qof kasta oo qarankeeda khiyaana iyo qof kasta ee ummaddeeda khiyaanana, ceebteeda Ilaahay bannaanka ayuu keeni doonyaa, meeshaas ayayna ku dambay doontaa.
Toogashadan ayaa waxay ka dhacday deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose oo taliyuhu ku sugnaa, wuxuuna taliyaha xoogga dalka u diray digniin culus oo kuwaana qaadan yacni ciidanka askarta qaranka Soomaaliya mararka qaar lala xiriiriyo shirqoollo inay maleegaan. Qof kasta oo qarankiisa qiyaama, darajadiisa ay doono ha ahaato ama ha lahaadee, fagaaraha cadaaladda ayaa la gey doonaa sida kuwan oo kale, ayuu yidhi taliya Odowaa, isagoo ka hadlay yacni dooda ku saabsan dibindaabyada, shirqoollada iyo sidoo kale go'aamada. Wuxuu sidoo kale taliyuhu fariin u diray dhinacyo muhiim ah oo ugu baaqay inay la shaqeeyaan dowladooda oo aysan qiyaamin, sidoo ku nuuxnuuxsaday isagoo ugu baaqay ciddii isku dayda inay arrimahaas ka waantoobi weyso in xukun lagu fuli doono, siduu ku dhawaaqay abuu ka dhawaajiye weeyaan. Dagaalkii Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ka dhacay ayaa waxyaabihii aadka loo hadalhay waxaa ka mid ahaa markii taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale dhinacyo muhiim ah ay arrintaas ee ku sheegeen aba ay ka soo carareen furmaha dagaalka, iyagoo markaasi muujinayay ee kooxdii weerarka soo qaaday argagixisada. Wararkaas wixii ku soo baxaaba ka soo kordha dib aan ka faahfaahi doonaa. Dhinaca kale waxaynu eegaynaa wararkeena kale ee muhiimka ah. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay ku doodaysaa cutubka afraad ee dastuurka oo ay ku dhan yihiin arrimaha siyaasadda iyo dowladnimada Soomaaliya iyo doorashooyinkaba dib u qiimeyn ayaa lagu samaynaya. Haddana taa beddelkeeda waxaa laga doodayaa cutubyada hore dastuurka in la dardargeliyo, baarlamaanku ay meel mariyaan. Qodobadaasi see laysku waafajinaya waa su-aalaha la isweydiinayo. Hay'adda u qaabilsan dib u eegista dastuurka Soomaaliya ayaa bilowda la tashiye ku saabsan wax ka beddelka cutubka 10aad iyo 15aad ee dastuurka Soomaaliya. La tashiyadan oo soco doona, sida lagu sheego warbixinta, 2 maalmood, waxaa si wada jira u qabaqaabiyey hay'adda dib u eegista hirgelinta dastuurka, wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka iyo guddiga kormeerka dib u eegista dastuurka baarlamaanka Soomaaliya. Inkastoo shaqadan ay tahay shaqo saxa oo shaqadii loogu talagalay in dib u eegisii qiimeyn lagu sameeyo dastuurka, yacni dowladda awood uu u siinayo, haddana waxaa dadku ay ka doodayaan see la isku qabadsiin karaa cutubka afraad ayaan Dib u qiimeyn ku sameynaynaa iyo sidoo kale cutubyada hore ayaa la dhammaystiraya. Shirkan ayaa isu keenay wakiilo ka kala socday hay'adaha dastuurka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, waxaana la sheegay in looga hadlay qodobada oo looga dooday. Howlahan ayaana soco doona 12-ka bisha Februaayo oo maanta ah iyo sidoo kale ilaa dhowr maalmood kadib, iyadoo la eegayo la tashiyada cutubyada shanaad, sagaalaad, kuwaas oo sida la sheegay hadda diyaar u ah in loo gudbiyo baarlamaanka Soomaaliya si ay u meel mariyaan. Baarlamaanka ayaa la filaya inuu dib ugu soo laabto shaqada dhammaadka bishan ee 23-keeda bishan Agoosto. Si kastaba, ansixinta afarta cutub ee ugu horreeyey dastuurka ayay weli ka taagan tahay dood gaar ah, gaar ahaan cutubka afraad oo ku saabsan nidaamka doorashooyinka, taasoo mucaaradka iyo qaar ka mida dowlad goboleedyadu ay diideen ay ka hor yimaadeen. Madaxweynaha Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa Axaddii shilay ku yeesheen Villa Soomaaliya waxaa ku kala tageen arrimaha wax kabeddelka dastuurka. Kooxda Villa Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaana weli isku haya cutubka afraad ee dastuurka kumeelgaarka ah wax kabeddelka lagu sameeyey, iyadoo dooda mucaaradku ay taagan yihiin in dib loogu laabto cutubkii hore ee cutubkan haddana meesha laga saaro guud ahaanba. Mucaaradka ayaa madaxweynaha ka dalbaday tanaasul dhaba oo aan leexleexad lahayn si ay ugu guuleystaan wadahadallada, loona soo gebagabeeyo dooda wadahadallada, doorashana la aado haddii arrimahaasi heshiis laga gaaro. Inkastoo madaxweynaha Soomaaliya isku dayayo inuu xalliyo tabashada xubnaha mucaaradka ah, haddana weli ma jiro isfaham oo labada dhinac ku saabsan. Taas ayaana loo arkaa doodaha ugu waaweyn iyo sidoo kale ajandayaasha la filo karo. Waa hagaag. Dhanka kale markaan eegno, daawadayaal, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa bilowday qorshe lagu kala jarayo dowladda Suudaan, taasoo la sheegay dowlad cusub inay doonayaan inay ka jaraan. RSF ayaa lagu jibiyey dagaaladii dhacay tan iyo 2023 wixii ka dambeeyey. Isutag Imaaraadka Abu Dhabi ayaa si dhaba u qorsheynaya aba qarsoodi ah in lagu kala qaybiyo Suudaan, siday xaqiijiyeen ila wareedyo muhiima. Tallaabadan ayaana timid 2 sano kadib markii Abu Dhabi lagu eedeey inay hurisay dagaalkii sokeeyey arxanka darrada ee ka dhacay Khartuum. Istaraatiijiyadan ayaa la mid xeeladihii Imaaraadku uu horay ugu adeegsaday colaadaha kale gobolka sida Yemen, Libiya, halkaas uu uga faa'iidaystay khilaafaadka gudaha si uu saameyn ugu yeesho dhulal qani ah oo khayraadka dabiiciga laga helo si uu ula wareego guud ahaanba. Ila waraadyo diblomaasiyadeed oo muhiim ayaa xaqiijinaya in taageerada ballaaran iyo midda military iyo midda siyaasadeed iyo midda dhaqaale Imaaraadka uu siiyo maleeshiyaadka ciidanka gurmadka degdega RSF inay sii socoto iyadoo aan waxba laga dhimin, inkastoo ay la kulmeen cambaarayn caalamiya iyo dagaal toosa kadib markii ciidanka qalabka sidee Suudaan uu hogaaminayo Jenaraal Cabdifataax Alburhaan ay dib ula wareegeen goobo muhiima oo ku yaala caasimadda Khartuum iyo deegaano kaloo istaraatiijiya. Loolankii military ayaa dhinac u batay, iyadoo sidoo kale ay guuldaroon asiibeen ciidanka RSF, taasoo lagu tilmaamay in Maxamed Xamdaan Daqalo la tusiye awoodda si ay uga jawaabaan guuldarrooyinkaas ka soo gaaray goobaha dagaalka. Qorshahan ayaa la sheegay Imaaraadku inuu u weecdeen qorshaha plan B u ah, kaasoo ah in la abuuro dowlad gooniya ama gooni ugoosada oo ka dhalata dhulalka hadda ay maamulaan kooxda RSF ay gacanta ku hayaan. Maamul noocan oo kale wuxuu Imaaraadku u damaanad qaadi lahaa inuu helo wakiil daacad u ah oo ku yaala Geeska Afrika, isla markaana u sii wada fursadaha faragelinta gaarka ah ee uu ka helo khayraadka dahabka ballaaran ee Suudaan, dhulbeereedka hodanka ah iyo marinada muhiimka ee ganacsiga Badda Cas, taasoo la sheegay Khartuum inuu uga faa'iidaysanayo. Cadeymaha muujinaya istaraatiijiyadan ayaa durbaba soo baxaya. Ila wareedyo diblomaasiyada ayaa ku yacni nuuxnuuxsaday in Imaaraadka uu dhowaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya ku fududeeyey kulan dhex maray hogaamiyaha RSF iyo kooxaha ee ka soo jeeda xulufada ay yihiin, halkaas oo qorshuhu uu yahay in lagu soo dhiso dowlad gaara oo ka talisa goobaha RSF ay gacanta ku hayaan. Ajandaha ugu weyne kulankaas wuxuu ahaa in la soo gabagabeeyo heshiis siyaasadeed Oo lagu dhisay dowlad cusub gooni ugoosada, taasoo si dhaba u dhisaysa aas-aaska kala qaybinta rasmiga ah, taasoo lagu sheegay in ajandahan uu yahay ajando ka ballaaran halka laga filayo iyo ujeedooyin ka guda weyn halka la joogo maanta. Waxaa la aaminsan yahay culayskaas inuu weji cusub u yeeli karo ajandihii hore iyo aragtidii hore, siday qabaan indheergaradku. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, inala joog.